Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya: yaa ku adkaaday kursigii ay ku loolamayeen Brofesor Dufle iyo sidoo kaleba Tarsan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Doorasho adag ayaa ka dhacaysa habeenkii labaad dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Haddaba doorashada halkaasi ka dhaceysa ee kuraasta aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Xundubey, wasiirkii amniga ee dhowaan xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, oo ka laabtay qorshihii uu berito damacsanaa, taasi oo ahayd in uu markaasi ka soo muuqdo warbaahinta isagoo shaaca ka qaadaya qodobada ay isku fahmi leeyihiin ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba falaqayn ayaan daawadayaal idinkageena. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: waa maxay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay magacaabista Yaasiin Farey? Haddaba xog ayaan helnay, xog arrintaasi ku saabsan ayaana daawadayaal idinla wadaagi doonaa oon idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeenna. Rag ganacsatada Muqdisho lacag uga qaadan jiray inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin oo xukun adag lagu ridayna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faahfaahin doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya in muuqaalkan alaagareyso, la wadaagta asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u sii gaaro. Kusoo biirta channelkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: yaa ku adkaaday kursigii ay ku loolamayeen Brofesor Dufle iyo sidoo kaleba Tarsan? Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ka socoto doorashada xubnaha aqalka sare kasoo gelaya deegaanada maamulkaasi, waxaa hadda lagu doortay Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka guulaystay laba musharax oo kula tartamaya kursigaasi. Doctor Dufle ayaa markaasi dib ugu soo laabtay kursigaasi oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey, wuxuuna ku soo baxay 68 cod, halka musharax Raage Xasan Xuuti oo la tartamaya uu helay 28 cod. Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Raage Xasan Xuuti ayaa isula gudbay wareegga labaad ee tartanka, sidaasi ayayna guusha ku raacday Doctor Dufle. Kursigan waxaa horey loo saadaalinayay inuu ka mid yahay kuraasta wajihi doonta loolanka adag. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ahaa musharaxa saddexaad ee kursigaasi ayaa ku haray wareeggii koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 19 cod. Danjire Tarsan waxaa wadatay Villa Soomaaliya, balse wareeggii koowaad sooma dhaafin. Doctor Dufle ayaa ah senatarka afraad ee ilaa iyo hadda lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana hartay doorashada afar kursi oo kale. Doorashada ayaana sii socon doonta ilaa iyo maalinta berito ah sida la qorsheenayo, si loo dhammaystiro sideedda xubnood ee Hirshabelle ay ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, wasiirkii uu dhowaan xilka qaadista ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ee amniga, Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa ka laabtay qorshihii uu berito damacsanaa. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegayo inuu laabtay shir jaraa'id oo uu qaban lahaa Khamiista berito ah, kaasi oo horey uu u ballanqaaday inuu ku soo bandhigayo waxa ay isku hayaan isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan xilkii ka qaaday Xasan Xundubey Jimcale, isagoo ku bedelay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse Xundubey ayaa diiday oo sharci daro ku tilmaamay xilka qaadistaasi. Qoraal uu galabta soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Xundubey ku shaaciyey inuu baajiyey shir jaraa'id oo uu ku soo bandhigi lahaa waxay ra-iisul wasaare Rooble isku hayaan, kadib markii sida uu sheegay ee la soo xiriireen waxgaradka beeshiisa. Ogeysiin: waxa aan horay u faafiyey inaan beri oo taariikhdu tahay 16-da bisha sagaalaad 2021, 11-ka PM aan Muqdisho ku qaban doono shir warbaahineed. Haddaba shirkaasi waa baaqday, waayo waxgarad aad iigu weyn ayaa iga codsadeen in aan shirkaasi baajiyo, waxgaradkaasina waa ku mahadsan yihiin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xundubey. Fariintii hore ee shirkaasi jaraa'id uu ku cilaamiyey ayuu ku yidhi: galabta Khamiista ee soo socota.
Ee taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad 2021, 11-ka PM, waxaan magaalada Muqdisho ku qaban doonaa, insha Allah, shir jaraa'id oo aan uga warbixin doono waxyaabaha aan isku qabanay oo aan isku haysanno aniga iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa noqday wasiirka keliya ee ilaa iyo hadda ku baxay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in Xundubey uu si weyn ugu janjeeray dhanka iyo Farmaajo, taasi oo keentay Ra-iisul Wasaare Roble uu ku bedelo nin aad u naqdiya siyaasadda Farmaajo, waa wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno waa maxay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay magacaabista Yaasiin Farey? Ilawareedyo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa markaasi sheegay in uu dhicisoobay qorshe ee Villa Soomaaliya ka lahayd magacaabistii Yaasiin Farey ee ahayd inuu noqdo agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qorshaha Villa Soomaaliya iyo damaceedii magacaabista Yaasiin Farey ayaa ah, sida la sheegay, inuu baabi'iyo documents muhiim ah oo yiila xarunta NISA, ururinta warbixinada fududeyn kara helista xogta kiiska Ikraan Tahliil iyo maaraynta hub iyo hanti kale oo taala gudaha xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Villa Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysa in la daboolo xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxayna sidoo kale diidan tahay in maxkamadda ciidamada ay baarto kiiskan. Saraakiil kuwa ammaanka ayaa sheegay inaysan suurtoobeynin damicii Villa Soomaaliya, balse ay ilaa iyo hadda wado dadaalo badan oo nuucaasi ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu Yaasiin Cabdulaahi Farey u magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana markaas ka sokow saxaanshiyihiisa taagnaa dood kale oo tilmaamaysa sababta uu madaxweynaha u baalmaray nidaamka awood qaybsiga beelaha. Sida aan ogaanay, islamarkaasina ay noo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidanka Waran ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey sugidda amniga qeybo muhiim ah oo ka tirsan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xafiiskii agaasimaha NISA, xafiiska maaliyadda, xafiiska diiwaanka iyo xogaha, qaybta hubka iyo VIP da ee hay-adda NISA la dejiyey ciidankaasi kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu egno rag ganacsatada Muqdisho lacag uga qaadan jiray inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay xukun ku riday rag ganacsatada uga qaadi jiray lacag fara badan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gabow ayaa loo haystaa inay dadka baad kaga qaadi jireen magaca Al-Shabaab iyo afduubka dhowr qof oo ay madax furasho ka qaateen. Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gabow ayaa isticmaali jiray SIM card Somnet oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ku weydiisanayeen bixinta lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Intii ay wadeen howshan, waxa ay sameeyeen dhowr afduub oo ay u geysteen hablo Soomaaliyeed, iyaga oo ka qaatay lacag u dhexaysa 1000 ilaa iyo 2000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale, eedeysanayaasha waxay sheegteen in ay ku qaadi jireen lacagaha magaca Al-Shabaab oo ay dhowr jeer ugu suuro gashay helidda lacagtaasi. Waxa ay dadka ku kalifi jireen in ay ku ballamiyaan masaajidda iyo xaafado ku yaala cirifyada Muqdisho iyo suuqa weyn ee Bakaaraha. Mid ka mid ah dhibanayaasha goobjoogga u ahaa maxkamadeynta labada eedeysane ayaa u sheegtay garsoorka inay kaga shakisay labadaba gorgortanka lacagta, sidaasina ay ku wargelisay ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo soo qabtay Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabo dabayaaqadii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021. Julaay dabayaaqadeedii ayaa lagu soo wareejiyey eedeysanayaasha maxkamadda, waxaana xilligaasi xafiiska xeer ilaalinta oo awood u leh dhaqaajinta dacwadda ay ka codsadeen maxkamadda in eedeysanayaasha xabsiga lagu hayo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa ka codsaday in loo ciqaabo dembigii ay galeen Maxamed Cali Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gabow oo iyaga Muqdisho ka abuuray weji cusub oo u baahan in la dabarjaro. Xeer ilaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa u sheegay garsoorka in eedeysanayaasha ay xitaa ku andadi jireen dadka ay afduubtaan ee lacagaha ay ka qaadaan in gaariga ay ku xiran yihiin walxaha qarxa Oo haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay ka dhalan karto inay wada qarxaan, taasi oo u fududaysay eedeysanayaasha in gabdhaha ganacsatada ay ka saaraan magaalada. Qareennada u dooday eedeysanayaasha ayaa maxkamadda iyagana ka codsaday in laga qaado magdhow eedeysanayaasha oo ay sheegeen dembiga ay galeen keliya in uu ku koobnaa turufo. Dhowr fadhi kadib maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay kiiska Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gabow, waxayna maxkamadda ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo 30 cisho gudahooda. Gudahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.